Guys, dhammaantiin waa salaamantiin. YouTube arkaysiin waa Muzamil Keysi. Hadduu YouTube ka hor imaada, subscribe ka noo saar. Asxaabay, baryo hore waxaan noo wadana challenge iyo waxyaalo badan. Maanta waxaan la taagannahay saaxiibkanaga. Wixii aan nagu barateen maana soo gudbinin, laakiin barnaamij aan leenahay. Waxaan rabnaa Cabdullaahi, saaxiibkay Cabdullaahi, soo dhawo. Magacaagana waxaa waay kulley horaan u maqlay, laakiin dadka dhan aan maqlaa jeclahay. Magacaaga?
Niyo Cabdullaahi la yirahdaa.
Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa, dadka maxaad u haysaa maanta gobolka Gedo jooga, Buulaxaawa, dhalinyarta?
Warniyo horta aniga nin Balaxa ku dhashay, Balaxa kusoo barbaaray. Kole dhalinyarta reer Balaxa oo dhammaan way wada yaqaanaan, wejigan kole si fiican u garanayaan. Dhalinyarta inta badan macnaha waxay jecel yihiin inay almiitiyaan ay jecel yihiin. Waxaan u sameeyey dhambaladan aa arkaysaan meesha yaalla. Weliba anigoona qaali iyo wax noocaas aan laga dhigin, u raqiisiyey qiimo ayaga ay ka bixi karaan markaas 500 ama 700, 1000 shilin wax noocaas, weliba kijiye fiican oo maarata tayo sare leh. Waxaa jira macaamiil fara badan sida raggan geesay kaloo taagan horey u gatoo kale. Kolley waxaa waa ayagana faa'iidadii markay ay gateen kadib ay ka faa'iideen way noo sheegi doonaan. Dhambaladan Balad Xawaa lagu gadaa. Ilaa haddeertaana way yaalaan. Waxaa waaye waxayna ka kooban yihiin kijiye kala duwan oo fara badan. Marka asxaabta reer Balad Xaawo dhammaan waxaan leeyahay dhambaladan kusoo dhawaada, hala soo doonto, qiimo jaban waaye.
Okay, Cabdullaahi, horta waad mahadsan tahay ugaaskeyga. Si aragnay horta waxaan waa qaybta gymka. Dad badan oo waxaan ka aragnay inay wax kaa gateen oo custom. Waxaan jecel lahay dadkan customkaaga inaa microphone nagu dhigta rabnaa.
Ninkan hadda garab taagan waa nin saaxiibkii ah. 5 maalin ka hor aan ka gaday. Bal shanta maalin aan ka gaday, bal wuxuu ka faa'iiday aan weydiinaynaa hadda. Okay, tali maxaa ka faa'iiday shanta maalin?
Ugaas, soo dhawow, magacaaga?
Maasha Allah, aad baan u dhowahay. Anigu magacayga caadiga Maxamed Qadar baa la yidhahdaa, laakiin magaca baraha bulshada aan ku isticmaalo waa Master Soconay.
Master Soconaye.
Haa. Marka maasha Allah, badhamadan horta aniga gymley baan ahay. Maalinkaan gadanayaan bilaabay, caafimaad badan baan ka dareemay. Sidii hadda macallimiinta magaalada waa lay wada garanaya, anigu waxyaalo badan baa i dhibay, sida ataxiyaadka oo kale markaan fadhiisanayo, marka aniga socdo, lugu xanuun fara badan, cajis fara badan, waxbaan dareemi jira. Marka insha Allahu tacaala hadda waa ku faa'iido horta, alxamdulillah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba kuwa sportiska, ha la yimaado badhamada laga faa'iidaysto, waxaan way dhammaanayaan.
Okay, waxaan kaa rabnaa qiimaha lagaa siiyey markii ugu horreysay.
Qiimo aad u jaban baa laiga siiyey. Qiimo aad u jaban baa ani laiga siiyey. Wax oo adigu maalintii waad ogna waxaan gubno wax $10, adigoo $20 wax ka yaraa laiga siiyey. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ka badan baan bixinaa maalin walba.
Okay, waa ku faa'iidaa, waa ku faa'iidaa malaya. Okay, yarkaan customka, soo dhawow walaalkay. Magacaaga?
Axmed.
Haye, ka waran sidii laguu soo dhaweeyey oo u wanaagsan oo gymka ku qaadanaysa?
Maasha Allah, waa saaxib, baashan waa baal fiican oo jirka u fiican. Lafaha ay dhuuxa u fiican tahay. Waana jiimaystaa.
Okay, adoo caataysan see ku noqotay, maxaad dareemaysaa?
Hadda caadi waa kala baxay jirkayga, caadi waa waaye.
Okay, hadda maanta qaadatay kugu hor, waxaan jeclahay inaad kusoo dadaali doonto haddii Ilaahay miyidhi, insha Allah.
Haa, insha Allah.
Okay, waxaan jecelnahay saaxiibkiina microphone nagu dhibtid. Walaalka, soo dhawow. Magacaaga?
Waa ku dhownahay, Qaasim.
Okay, Qaasim, waxaan kaa rabnaa baashaan ka waran, maxay tartaa caafimaadka, inoo sheeg.
Baashan iyo maasha Allah waa aad ay u fiican tahay.
Halkaas way fiican tahay malaya. Okay, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan, kaa rabnaa qaab ushinka loo qaadayo waa in noocee kale tahay. Igu dhib microphone. Socdaa miyaa magacaaga baraha bulshada?
Waa Muster Soconaye.
Mr. Soconaye.
Oo asxaabta qolkay ku xiran waa yaqaanaan gymka qaabka. Hadda kaba soo qaad, gacanaan yara samaynayaa. Markaan gacan samaynayo
Uqabo microphone, microphone uqabo, uqabo. Waxaa waaye waxay rabnaa ku sarvaayo.
Hadda garbaha waaye
Waa aragtiin, waa aragtiin dhalinyaro, dadka 15 jirka guryaha joogo soo baxay dhiilay ayaa master soo aragtiin ugaaska.
Gacan markaan samaynayo.
Okay, waa la tusayaa.
Waa noocyo badan waayo. Marna waa saan waayo. Oo waa la isla qaadaa, waa la isla dejinayaa. Marna waa sidaanoo waa la isla qaadaya. Marka sida ugu fiican ugu fiican kuwaan oo kale markaad ku samaynayso waaweynkaa gacmaha sida ugu fiican waa kuwa.
Sida ugu fiican.
Waxaa la rabaa garbahaada inayn dhaqaaqin. Markaad samaynayso iska samee maa waxaan. Garbahan inaad dejisaa lagaa rabaa. Qoortana inaad toosisaa lagaa rabaa oo aad hortaada aad fiiriso. Marba midaa qaadi marka.
Haye, kow.
Waa dejinaysaa, tanaa qaadaysaa haddana.
Labe.
Waa dejinaysaa haddana.
Saddex.
Tanaa kor u haynaysaa, tan adoo hayo.
Dhalinyarta reer Belxa waxaa waay sakaraad waa kulligood.
Tanaa ka shaqaysiinaysaa marka, tan kor u hay adi marka. Oka. Tanaa ka shaqaysiinaysaa.
Midaan.
Haa, haddana waa isla qaaday oka.
Ayadana isla qaaysaa.
Haa.
Haye, war ninkan waxaa waa guumaystay weyne waa naga maqnaay.
Markii, Garbaha markaa samaynaysana waka.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baashan waxaa waaye yaa liiga faa'iidaysanin, qiimaheedu waa jaban yahay, 500, 400. Cabdullaahi waxaa waaye dadku waa soo dhaweynayaan.
Faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Gym buu ugu hordeysay, banaankan lagu gadaa, meesha lagu gado waxaa waaye usoo baxshaa.
Maasha Allah.
Meesha lagu gado usoo asxaabta.
Insha Allahu tacaala meesha lagu gado aargada le waayo. Saacad walbana waad la soo xiriiri kartaan, hana laga faa'iideysto, fadhiga ha laga kaco. Dadka sonkorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, macallimiinta, dhalinyarada, sportiska, ha laga faa'iideystaan le. Badhamada mar walba ma helays, waxaan waa fursad hal mar kusoo marayso. Ha laga faa'iideysto, qiimo male, lacag yar ay joogaan, qiimahooda aad u jaban.
Cabdullaahi, waxaan ma adigaa sameeyey ama waxaa waaye wal waxaa waaye waxa dad soo sameeyeen, ma adigaa sameeyey?
Waxaan anigaa sameeyey. Barnaamijka waxaa waaye waa wax horta xirfad ah. Kolley waxaa waaye qaabka loo sameeyey oo wax cabir lagu sameeyey. Wax iska sameeya maahan, cabir aan ku sameeyey. Sidoo kale shub waaye oo maahan wax maarata smindiska caadi ah, shub waaye.
Kiilooyinkan ku qiyaasan yihiin?
Kiilooyinka waa qiyaasan yihiin walba hadda miisaan saartid, miisaanka oo kiilada kusoo sawira. Marka asxaabta reer Beled Xaawo, meesha dee aan sheegay waa Jeeranyaan waaye. Argada markaad joogtid, xarunta ugu weyn Jeeranyaan waaye. Argadana kolley Lambarkayga
Lambar laga helaa ma jirta? Lambar laga helaa? Waa la goyn karaa, u sheeg asxaabta. Furaha maxaa waaye?
Nambarkayga waxaa waaye 07542588. Nambarkaas waa ka soo wici kartaa, qadkan waa ku isticmaalaa. Sidoo kale ciwaankaygana African Boy TikTok waa tii kartaa, nambarkayga ku dul qoran yahay. Xayeysiiman hore oo arteen, soo dhawaada dhammaan reer Beled Xaawo iyo reer Mandera intaba.
Nin walba waxaan dhihinayaa YouTube kusoo dhawaada, waa subscribe nagu caawiyo. Teeda kale waxaa waaye dad badan waxaa jira macabiil oo ninkan oo hadda garanaya, isla waqtigan garanaya. Wixii laga gadaa waa 500 ilaa iyo kushin ilaa iyo 400, waa raqiis. Dadka sokorta leh waa u fiican intaantii. Marka waxaa waaye dad badan waxaa jira oo hadda dhiigkarka qaba. Teeda kale waxyaalo badan inaad ka faa'iida jecel insha Allah ilahay miidhiin. Guys, dhammaantiin subscribe noo saara. Waxaan dhihi doonaa insha Allah videogan meel dheer gaarsii, waana mahadsantiin.
Insha Allah.